Arrin la dhahaa.
Magacaada ka bilow.
Magacaydu waxaa waaye Meja Bashiir Cabdullaahi, xildhibaan laga doortay Mandera North. Maanta waxaan joognaa Mombasa, waxaana kasoo qayb qaadanay arrin la dhahaa County Gala Awards ama meel oo lagu bixinayo bilad sharaf oo dad kooban oo meel county walba ka imaaday xoogaa in la sharfo. Alxamdulilah, waan kasoo qayb qaadanay. Aniga kaligeyna ma nihi, dad badan aan kasoo qayb qaatay. Mandera bay ka imaadeen, Wajeer bay ka imaadeen, Gaarisa bay ka imaadeen. Xafladdan waa xafladdii meel badan ugu weyneed oo dad badan oo ka imaada gobolka North Eastern kasoo qayb qaatay. Bal sharafkana waa kala nuuc, qof walbana wax bashay baa la siinay. Alxamdulilah, annagana waan kasoo qayb qaadanay. Khaasatan aniga bal sharafkiisi waxaa waaye waxaan noqday ninka the best MP Mandera County, iyo waxaa kaloo haddana laysiiyey Peace and Leadership Champion Kenya, arrimaha ku xisaabsan ammaanka iyo midnimada iyo nabadgelyada. Alxamdulilah, bal sharafkan waa bal sharaf dadkiina soo doortay ayaa sharaf ku leh, ayagaa mudan. Waxay ayagan ku shaqaynaynay shaqada aan qaban darteed annagana oola sharfay, ayagana aad u sharfan yihiin. Arrinta best MP in the county-gana waxaa waaye waa shaqadaan qabanay. County Gala Awards dad bay direen, way soo wareegteen, waxbay dad badan bay la hadleen. Go'aankaas ayagaa soo gaaray, laakiin waxay ku soo gaareen wixii aan qaban bay arkeen, dadkuna ku mahadsan yihiin. Arrinta Peace and Leadership Champion in Mandera in Kenyana waa arrin ku salaysan nabadgelyada. Annaga sidii soo doortay, khaasatan Mandera North, nabadgelyada aad aan ugu shaqaynay. Ummadda meesha ku nool labada dhinacba, beesha meesha degan aad iyo aad hadda ayay nabadgelyo ay ku nool yihiin. 2013, 2017 arrin xun baa ka jirtay, dagaal ah oo labada dhinacba ah. Alxamdulilah, saan u soo galeen arrintaas kamay dhicin Mandera North, ilaa hadda kamay dhicin. Waxaana qayba election saasaan ku geli doonaa. Hadday dhammaatana nabadgelyadaas inay saas usii socoto aan muujinayna. Marka balasharafkana la siiyey waxay tusinaysaa inaan dad ku shaqaynay, waxay tusinaysaa shaqo inaan qabannay, waxay tusinaysaa dadweynaha inay nagu kalsoon yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa wixii hadda ka bacdina shaqa baan diyaar u nahnay. Wixii aan qabanay hadda sanadka soo dhaafay, 4, 5 years ago, hadda dhammaanaysa 2022 iyo beyondna inaan haddana laba jibaar aan uga shaqayn doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Bal sharafkaana khaasatan waxay ku mudan yihiin oo sharafan ayagana ay ku mudan yihiin waa dadka soo doortay. Annaga keliya ma nihin, waxaa iska leh dadka Mandera North, khaasatan haddana reer Mandera County, haddana jumla North Eastern idil. Waxay North Eastern meesha kusoo qayb qaadatay. So dadka waxaan leeyahay nabadgelyo baan u baaqaynaa. Doorasho baa soo socota, si nabadgelyo walaalnimo inaan ku galnana taasna u baaqaya. Wabillahi tawfiiq.
Mheshimiwa, inta badan waxaa dhacda markii doorasho dhacayso.
Arrimaha nabadgelyada horta aad baan u muujinay. 2017 election waan soo galnay, waa la isku qabsaday, cid walba way tartamaysay, laakiin si nabad ah iyo nabadgelyo baan ku galnay. Haddana waxaan leenahay insha Allah sida iidan hala muujiyo. Dadkan waa ilbixeen, waa la tartami karaa, walaal baa tartami kara, laakiin inay keento xoogaha dagaal iyo waxaas waa laga fiican yahay. Waxaana qayba inay imaadi doonto arrintaas, maxaa yeelay 2017 waa la tartamay, xoog baa loo tartamay, wax dhib oo ka dhacayna degmada Mandera County, khaasatan Mandera North, maba jirto haba yaraatee. So shanta sana anaga markaan soo galna sidin baan sii muujinay, wax dhib oo ka dhacayna ma jirto. Haddana waxaan leenahay 2022 election loo socdaa, nabadgelyo iyo walaalnimo baa lagu tartama. Kii soo galo haddana wuxuu noqonaa nin walaal ah, nin Muslim iyo nin Soomaali ah. So intaas baan u baaqaynaa. Annagana madaxda ku jirtana waxaan ku dadaalaynaa arrinta nabadgelyada, xog baan saarayna insha Allah.
Midda koowaad horta mahad waxaa
Magacii?
Midda labaad, aniga magacay waxaa la lahaa xildhibaanka laga soo, magacay waxaa waa Cabdikariim Cusmaan. Waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Fafi constituency oo Garissa County ah. Waxaan ii sheegaa midda koowaad, sanadka horena waxaa la siiyey best member parliament Garissa County, maantana waxaan qaatay best member parliament Northeastern. Suu sheegay walaalkay Bashiir amse Mega Bashiir, horta midda koowaad waxaa muhiim ah nabadgelyo. Soomaalina Soomaali waa ma kala aha. Marka meesha waa wada degannahay, Ilaahay waa Soomaali naga dhigay. Haddana waxaan gelaynaa xilli maaragtay doorasho ah, waa la tartamayaa. Waxaa fiican doorashada horta walaalnimo in lagu tartamo, wixii la caytamin, wixii la dagaalamin. Dadka waa dad walaal wada dhashay, qabiil la iska daayo. Si uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey Mandera North, waxaan lagu siiyey bilad sharafka maanta la siinayo waa shaqadii aan qabanay. Dadka meesha tagay waa maqlaysa kule day markay hadlaayeen maaragtay Gala Award markay Bixinaya. Waxay dhaheen 80 qof oo weliba arday jaamacadda mise graduate ah ayaa la diray oo soo wareeyay, waddanka soo wareegay. Sanadka hore way soo wareeyay, waxaa noqday best member parliament Garissa County. Haddana waa la diray, way soo wareeyay, waxaa noqday the best member parliament Northeastern. Marka waxaan rajaynayaa sida walaalkii hadda waxaa laga dhigay, wuxuu ahaa, waxaa la siiyey laba best member parliament Mandera County iyo best member parliament waddanka nabadgelyada xaggiisa peace. Anna waxaan rajaynaya noqdo best member parliament Kenya marka uu ilaamay dhihin. Inkastoo hadda maaragta uu sheegay maanta waxaan geeyaa doorasho sanadkan lama qaadayo cod amse ma sameynayn baaritaan. Waxaa la bilaabaa 2023 markaan soo laabno July anaa isagaba waxaan rajaynaya hor u soconno. Sanadka horena waxaa la siiyey NCIC, yani ninka waddanka ugu ammaan, yani ka hadla arrimaha ammaanka oo TV baan kaga ahaa. Marka jawooyin badan baan soo qabtay, waa waqti noogu horreeyey aniga isagaba. Aniga waxaan ka ahaa mar committee member waan ka ahaa energy, mar waxaan ka ahaa hadii la siiyey sanadka hore la siiyey House Business Committee oo kursi Ducaale waa jira isaga anaa ka qaaday. Haddana waxaa laga dhigay vice chairman agriculture committee. Marka waana waqti noogu horreeyay aan soo galno baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa inaan hore u soconno anaa isagaba. Saaxiibana waan nahay, aad baan iskugu dhawnaa isaga kasta Mandheera ka imaaday. Marka maanta waxay ahayd dad badan oo Soomaali ah oo ka imaaday NFD ayaa la siiyey bilad sharaf aad u fara badan. Taasna waxay usoo jeedaysaa magaca gobolka annaga. Waxaana caddaatay maaragtay xildhibaanayaasha soo doortay shanta hadda aan ku joogno inay shaqo badan qabteen, sida Wajeer oo kale laba ka imaatay arkaysin, Gaarisa laba ka imaanay aniga Balambala iyo Cabdicumar Shuuriye, Mandheera waxaa ka imaaday Mheshimiwa, waxaa kaloo socdaan MCAyaal, waxaa kaloo socdaan CEC, waa badan yihiin. Marka horta maanta ugu badida oo madaxa Soomaaliya oo maaragtay la siiyey bilad sharaf. Marka waxaan rajeynaya inaan hor soconno. Waxaan u sheegaa Northeastern walaalaha anaga Soomaalida, horta waa ku mahadsantihiin maanta meesha aan imaanay inagaana keenteen, inkastoo Mandera North dadka maaragtay constituency-gaas degan ana sidoo kale Faafi ee maanta koowaad ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay annaga waa ni shaqaynaynaa haddii ilaahay may dhihin. Soo sheegay walaalkii Meja Bashiir, waxaan rabnaa inaad ku dooratiin qofka qabiil maaha, inaad ku doortiin qofka muxuu qabtay dadka meesha degan oo Soomaalida. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyada Soomaalina mid baa ka dhigan haddii ilaahay may dhihin. Waana soconaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo.